Ciidamada ammaanka ee ka howlgala magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa goor dhoweed waxay gacanta ku dhigeen raggan idiin muuqanayo oo ah tobaneeye la sheegay inay ka cunteynayeen maqaaxi ku taala gudaha suuqa Bakaaraha ee magaalada caasimadda ee Muqdisho, kuwaas oo aanan soomaneyn. Laamaha ammaanka Soomaaliya sababta raggan ay gacanta ugu dhigeen waxay ku sheegeen in aysan ahayn dad sooman, maadaama maanta ay tahay maalinka koowaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan, inta badan laga sooman yahay guud ahaan wadamada muslimiinta iyo Soomaaliyaba. Ciidankan ayaa raggan ay qabteen waxay u taxaabeen saldhigga booliiska ee ugu dhow si halkaasi loogu xiro, waxaana dowladdu ay sheegtay in si aad ula dagaalami doonto goobaha lagu sameeyo waxyaabaha anshax xumada ah iyo dadka isugu yimaada goobaha lagu cunteeyo ee xilli lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Sawiradan oo goor dhowaad la baahiyay ayaa sidoo kale waxaa ciidanka dowladda Soomaaliya, si gaar ah ciidanka howlgalkan raggan kusoo qabtay, ay sheegeen inay sidoo kale xireen maqaaxidii laga cunteynayay ee maanta furneed, xilli inta badan dadka caasimadda iyo guud ahaan Soomaaliya muslimiintaba ay sooman yihiin. Ciidamada dowladda Soomaaliya waxay sidoo kale sheegeen in la dagaalami doonaan goob walba oo lagu cunteeyo inta lagu guda jiro maalinta dadka muslimiinta ay sooman yihiin guud ahaan magaalada caasimadda ee Muqdisho, sidoo kale qaar ka mid ah gobollada dalkuba. Raggan ee la qabtay ee goordhoweed lasoo bandhigay sawiradu waxay isugu jiraan dhalinyaro iyo sidoo kale dad da ahaa, waxaana qaarkood lasoo qabtay iyagoo xilligaasi markaasi cunteynay oo maqaaxidan idin muuqanaysa ay ku jireen. Lama oga dowladda Soomaaliya ragga inay sii deyn doonto iyo sidoo kale in digniin la siin doono. Sidoo kale waxaa la sheegay in maqaayadaasi la xiray oo ciidanka hadda albaabada isugu laabeen, lamana ogo in dib loo furi doono iyo in kale. Dadka qaar waxay soo dhaweeyeen tallaabadan ee goorwood qaaday dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana lagu soo qabtay raggan masoomayaasha ah, halka qaarkoodna ay ku doodayeen in maanta dadka muslimiinta aysan wada soomin, ay jiraan bulshada qaar oo maanta buuxinaya Shacbaan, islamarkaana berri ay u tahay maalin koowaad bisha barakeysan Ramadaan. Haddaba adigu sidee u aragtaa tallaabada ay qaaday dowladda federaalk ee Soomaaliya ee muuqaalkan aad kaga daawatay? Nabadgelyo.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.